Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 4-ta bisha 11aad 2019. Wararkan idin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo amar ka soo saartay doorashada Galmudug, ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcadka loo yaqaano oo saaka ka degay Dhuusamareeb, dowladda federaalka oo xabsiga ku gurtay 60 ruux. Maxaa lagu haystaa dadkan? Halkeesa lagu xiray? Warkeena ku daawo. Xog ku saabsan khilaafka Wasiir Khadiija iyo duqa Muqdisho oo sii xumaanaya, iyo Wasiir Khadiija oo u hanjabtay Cumar Filish. Maxkamad ku taalla Maraykanka oo diiday amar ka soo baxay Madaxweyne Trump, iyo warbixin ku saabsan sheekada xiisaha leh ee dunida sida weyn maanta looga hadalhayo, taasoo ku saabsan madaxii shirkadda McDonald oo shaqada looga ceyriyey. Maxaad u shukaansatay qof shaqaalaha ka mid a? Intiira saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe sar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Kumaadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkii oo fidsan. Dowladda federaalka ayaa amar ka soo saartay doorashada Galmudug. Amar ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu joojiyey dhaqdhaqaaqyada la xiriira dhinaca doorashada ay wadeen xubnaha guddiga doorashadii dhismaha Galmudug ee uu magacaabay madaxa xukuumadda maamulka Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Amarkan oo la ogeysiiyey hogaanka Ahlu Sunna iyo saraakiisha xarunta Inji ayaa lagu sheegay in arrimo la xiriira dhinaca doorashada aysan qabanqaabin karin guddi ka madax bannaan kanay magacaawday dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnaha guddiga uu magacaabay Sheekh Maxamed Shaakir ayaa looga digay kulamo ku saabsan arrimaha doorashada, islamarkaana lagu wargeliyey inay wakiil ka yihiin guddiga dowladda u magacaawday doorashada Galmudug. Madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa horey u magacaabay guddiga doorashada Galmudug, kuwaasoo si caadiya shaqooyinkooda uga watay Dhuusamareeb, waxaana la ogeyn waxaa shaqadooda uu ka bedeli doono amarkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Isla wararka Galmudug ayaana ku guda jirnaaye, dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo hor leh oo ka tirsan booliiska gaarka u tababaran ee loo yaqaana Haramcadka waxay saaka geysay magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo diyaarado looga qaaday Muqdisho. Sida wararku ay sheegayaan, ciidamadan ayaa ku biiraya kuwii horay u joogay magaaladaas ee isugu jiray booliiska gaarka u tababaran ee Haramcadka iyo ciidanka Danab ee ka tirsan xoogga dalka. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale diyaarado siday ciidamo iyo saanad military ay ka degeen magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo la sheegay in ujeedkoodu uu ahaa ka qayb qaadashada howlaha sugidda amniga magaalada. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadan ay yihiin kuwo xoojin ah oo ka qayb qaadanaya ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb iyo deegaanada kale ee gacan ku-hayntooda lagala wareegay Ahlu Sunna. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa ka jira magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel dhaqdhaqaaqyo ciidan oo isfidin ah, kaasoo ay wadeen ciidanka dowladda, waxayna u muuqataa in la wiiqay awooddii ciidan ee Ahlu Sunna. Xaaladda magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ayaa ah mid degan, waxaana weli magaalooyinkaas ay ku jiraan xaalad kala guur ah oo ciidanka dowladda si guud gacan ku haynta ay ula wareegeen. Dhanka kale, dowladda federaalk ayaa magaalada Baydhabo ku xirtay 60 qof oo fikir ahaan kasoo jeeda Laftagareen. Xisbiga Amni iyo Cadaalad ayaa walaac ka muujiyey xadgudubyo uu sheegay in si isdabajoog ah loogu hayo saxafiyiinta, siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, kaasoo ka socda magaalada Baydhabo. Xisbiga ayaa sheegay in maamulka Cabdicasiis Laftagareen cabsigelin uu ku hayo shacabka reer Koonfur Galbeed, iyadoo xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha iyo xoriyatul qowlka ay ka jirto magaalada Baydhabo. Xisbiga waxa uu cod dheer ku cambaareeyey habdhaqanka qalafsan ee lagula kacayo bulsho weynta Koonfur Galbeed iyo xarigga iyo xukunka cadaaladda ka fog ee lala beegsanayo dadka fikir ahaan ka duwan maamulka Laftagareen. Xisbiga Amni iyo Cadaalad ayaa sheegay in magaalada Baydhabo lagu xiray ku dhowaad 60 qof oo fikir ahaan kasoo horjeeda maamulka Koonfur Galbeed. Dadka la xiray ee isugu jira saxafiyiin iyo odayaal dhaqameedyo, waxaana ugu magacyo waaweyn Malaaq Kaskey, Liibaan Ibraahim Amiin, Cabdiqaadir Bare Macalin iyo Xasan Macalin Isxaaq. Dhanka kalena, khilaafka Wasiir Khadiija iyo Cumar Filish ayaa meel xasaasiya gaaray, iyadoo xilka qaadis la isugu hanjabay.
Ilaa hadda waxaa hakad ku jira qabashada ciyaarta kama dambaysta ah ee degmooyinka gobolka Banaadir, taasoo baaqatay 24-kii bishan kadib markii korontada laga jaray garoonka Injineer Yariisow ay ku wada sugnaayeen kumanaan shacab ah iyo kooxaha degmooyinka Dharkenley iyo Waaberi oo ciyaartaas ku ballansanaa. Qabashada ciyaartan ayaa u xayiran khilaaf culus oo u dhexeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed iyo wasiirka ciyaaraha iyo dhalinyarada xukuumadda Soomaaliya Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye. Xog aan helna ayaa sheegaysa in si aad u sii xoogeystay khilaafka wasiirka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir, kaas oo gaaray in gudoomiyaha Cumar Filish loogu hanjabo in xilka laga qaadayo. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa u muuqda inuu wajahayo jahawareer xoog leh, kaasoo cuuriyaamiyey shaqadii uu qaban lahaa, iyadoo ay arrintan muujinayso heerka uu gaarsiisan yahay u madax bannaan la-aanta dhanka shaqada ee gudoomiyaha gobolka Banaadir, maadaama ay ciyaaraha hadda socda yihiin tartan heer gobol ah. Geesta kalena, maxkamad ku taalla Maraykanka ayaa diiday amar ka soo baxay madaxweyne Trump. Maxkamad ku taalla dalka Maraykanka ayaa ku gacan seertay go-aan ka soo baxay madaxweyne Trump oo ahaa in muhaajiriinta Maraykanka soo gala ay caddeeyaan 30 maalmood gudahood inay haystaan caymis caafimaad ama iska bixin karaan daryeelka caafimaadka. Amarkan horey kaga soo baxay maamulka Trump ayaan dhaqangeli doonin maadaama ay maxkamaddu diiday. Garsoore Michael Simon oo ah garsooraha maxkamadda degmada Oregon ayaa riday guddoonkan sida kumeelgaarka ah u hakinaya hindisaha madaxweynaha. Amarkan ayaa waxaa horaantii bisha Oktoobar saxiixay madaxweyne Donald Trump, waxaana ay saameysay dadka dalalka kale ka imaanaya oo dalkugalka ku imaanaya Maraykanka, iyagoo doonaya inay haystaan caymis caafimaad. Muwaadiniin Maraykan ah iyo hay-ad aan duuli ahayn ayaa kiiska arrintan kaga soo horjeeda waxay geeyeen maxkamadda, iyagoo ku dooday in hindisaha madaxweynaha ee ah in soo galootiga ay haystaan caymis caafimaad ay ka hor istaagaysa boqolaal muhaajiriin ah oo Maraykanka kusoo geli lahaa si sharci ah. Ugu dambeynna, madaxii shirkadda McDonald ayaa shaqada looga ceeriyey. Maxaad u shukaansatay qof shaqaalaha ka mida? Shirkadda samaysan cuntooyinka fudfudud ee McDonald ayaa shaqada ka ceerisay madaxii shirkadda Steve Easterbrook kadib markii la ogaaday in uu xiriir la leeyahay mid ka mid a shaqaalaha shirkadda. Shirkadda ayaa sheegtay in sababta shaqada looga ceeriyey Steve ay tahay in uu jabiyey heshiiska iyo nidaamka u degsan hay-adda, sidoo kalena uu ku xadgudbay siyaasadaha u degsan McDonald. Ninkani ayaa qirtay inuu la haasaawayay mid ka mid a shaqalaha, taasna ay tahay arrin qalad ah. Marka la eego qiyamka shirkadda, waxaan ku waafaqsanahay guddiga, waana xilliga aan meesha bannaan lahaa, ayuu yidhi Mr Easterbrook oo da-diisu ay tahay 52 sano jir ayaa horay waxay u kala tageen xaas kale, waxaana markii ugu horreysay uu isla shirkaddan uga soo shaqeeyay magaalada London sanadkii 1993-dii, xilligaas uu ahaa maamule ka hor inta uusan dallicin. Waxa uu McDonald ka tegay sanadkii 2011-kii, waxaana madax uu ka noqday shirkado kale oo sameeya cuntooyinka fudfudud sida Pizza Express iyo Asian Food Chain, ka hor inta uusan kusoo laaban isla shirkadda McDonald sanadkii 2013-kii, xilligaas uu noqday madaxa shirkadda ee dalka Ingiriiska iyo qaaradda Yurub. Sanadkii 2015-kii ayaa Steve Easterbrook loo magacaabay madaxa guud ee shirkadda McDonald. Mr Steve waxaa aada loogu ammaanaa qaabka uu wax kaga bedelay cuntooyinka ay samaysa shirkadda, oo waxaa la sheegaa inuu aada u nidaamiyey cuntooyinka, dhadhan ah uu u yeelay, taas oo keentay in qiimaha iyo dalabka raashinka shirkadda uu noqdo mid aada loo jeclaysto. Intii uu madaxda ka ahaa shirkadda McDonald, waxay shirkadda ballaarisay qaabka dadka dalbada cuntooyinka loogu geeyo guryahooda iyo sida fudud ee lacagta loogu bixiyo taleefanada gacanta. Guddiga korjoogteynta shirkadda ayaa go-aankan gaaray maalintii Jimcaha kadib markii dib u eegis ay ku sameeyeen. Ninkan ayaa sidoo kale dhinac uga istaagay madaxweynaha shirkadda iyo xubin ka mid ah guddiga korjoogteynta. Shuruucda u degsan shirkadda McDonald ayaa dhigaysa in qofka maamulaha ah uusan wax xiriira la yeelan karin qof ka mid a shaqaalaha uu madaxda u yahay. Shirkadda McDonald ayaa aada loogu dhaliilaa mushaarka ay siiso shaqaalaha ka shaqeeya dukaamadeeda, kaasoo dadku ay sheegaan inuu aada u yaryahay. Ninkan ayaa waxaa bedeli doonaa nin kaloo lagu magacaabo Chris oo isla shirkadan madax uga ahaa dalka Maraykanka. Guud ahaan warka channelka Dabagalka Wararka waa nageynta. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo bir oo subscribe sar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan.